إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kelimadu saaka waxay ku saabsan tahay in sha Allahu tacaala oo bisha Rabiicul Awal 1431-gii hijrada ay tahay 11-keedii ama 12-keedii, inaynu wax ka tilmaanno dabaaldegga loo sameeyo suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalinkaas ku aadan bisha Mawliid 12-keeda iyo wixii ku dhow. Marka koowaad waxaynu wax ka tilmaamaynaa taariikhda dabaaldeggan uu leeyahay iyo meeshuu ka yimid asal ahaan. Culammada muslimiintu waxay leeyihiin in axad bini aadama xilli uu dhashay loo dabaaldego oo loo damaashaado waxay muslimiintu bilaabeen ma ahe, waa looga horreeyey. Taariikhda uu leeyahay dabaaldegu wax ummadda muslimiinta ku kooban ma aha. Waxaa bilaabay niman faraacina la odhan jiray oo Masar joogi jiro, gaalo ahaa, ayaa bilaabay dabaaldegga ruux dhimashadii ama dhalashadii in loo dabaaldega asal ahaan. Waxaa iyaga ka soo dheegtoo ka qaatay nimanka Yuunaaniyiinta loo odhan jiray, Gariigga la yidhaahdo baa ka qaatay. Qolyahaasi waxay samayn jireen gaalada ah ilaahyada ay caabudaan ee baatilka ah bay xilliyaha la helay ama la bilaabo ama ay muuqdeen ay daahireen yay u dabaaldegi jireen. Ciid bayna u samayn jireen xilliga ilaahu muuqday ama ay bilaabeen cibaadada baatilka ah ama ay dabaaldeggaas iyo munaasabaddaas samaysteen bay dabaaldegi jireen. Sida uu caddeeyey ninka iskale kitaabka Alacyaad loo yaqaano wa Aatharuha cala almuslimiina lisulaymaan ibnu Salim Asuxaymi, safxada 285, ama uu caddeeyey kitaabka la yidhaahdo Aladab alyunaani wa dilaalatuhu calaa caqaa'id alyunaan wa nidaamihim alijtimaaci licaliy bn Cabdilwaaxid Alwaafi, safxada 131. Yacni taariikhda dabaaldegga iyo shay in loo damaashaado munaasabaduu doonayba ha noqdee waxay gaala yaqaaneen wey. Kadib waxaa ka qaatay nimanka faraacinada iyo Giriigga ah masiixiyada nasraniyada ka qaatay. Qolyahan kiristanka hadda loo yaqaan ayaa iyaguna hawshaa qaatay oo waxay u dabaaldegeen dhalashadii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Mawaaliidda ay dhigaan iyo ixtifaalaadka ay dhigaanna ka u muhiimsane u weyn waa midka ay ku beegaan dhalashada ee Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ciid bayna ka dhigtaan, acmaal badan bay sameeyaan, yowmu suruur wa farax bay ka dhigtaan, shamac iyo wax noocaasay shidaan, waa taqaanaan, raashimay sameeyaan, munkaraad badan iyo muxaramaad badan bay ku dhacaan oo zine iyo shurbulkhumuur ay horgal ka tahay. Darajadii saddexaad waxaa bilaabay dabaaldegga iyo ixtifaalka muslimiin ayagu khaldamay oo khalad ku dhacay baa gaaladaa ku dayday. Kadibna waxay sameeyeen mawliid iyo dabaaldeg iyo ixtifaal iyo damaashaad lagu maamuusay sida iyagu sheegeen oo lagu weyneynaya xilliguu nabigu dhashay salawaatullahi wasalaamu calayh. Ayaan darro waxaa ah laakiin inay dhalashadii nabiga oon markaasi fadli gooni a Ilaahay uusan ku sheegin, rasuulkuna uusan fadli gooni ah ku sheegin, muslimiinna aysan fadli gooni ah ku sheegin, ay ka dhigaan dabaaldeg oo ay ka leexdaan maalinkii nabiga la caleemo saaray salawaatullahi wasalaamu calayhi ee laga dhigay rasuulka.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum, laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula. Yacni maniga iyo galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu uunkiisa u galay waa markii Ilaahay nabiga caleemo saaree la diray ee yaa ayuha almudathir qum fa adir la yidhi, ama nabiga laga dhigay ee iqra bismi rabbika aladii khalaq la yidhi. Waxay kaloo ka leexdaan ayaan darro inay sameeyaan hijradii maalinku nabigu hijrooday ee diinku quweystay ee nabigu Maka ka tegey oo lagu dhibahayo, lagu rafaadinayey oo lagu gumaysanayay, intuu ka tegey uu tegey daaru mincatin wa nusra wa sharaf wa quwa, uu tego Madiina tegey oo yowmulhijra waa ka leexdeen. Waxay kaloo ka leexdeen yowmu atamaam wa itmaam iddiin, markay diintu dhammaystirantay ee Ilaahay nabigu ku galladaystay alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina, yowma kamaal addiin waa ka leexdeen. Waxay ka leexdeen yowmu lwafaah, musiibada u weyneed adduunkan ku dhacdaay waa wafaatu Maxamedin salawaatu ullah wasalaamu calayh. Geeridii subanu inuu geeriyoodo adduunkan dhaafay dhib ka weyn oo muslimiin soo maray ma uu jiro, mana iman doono. Maalinka ayadaa inay baroordiiq ka dhigaan waa ka leexdeen, laakiin waxay ku dhaceen oy aadeen xilligu dhashay in loo dabaadego, loo damaasho, iqtidaa'an biman cabada Allaata waalcuza, iqtidaa'an biman cabada Ciisa bna Maryam wa ummah. Yacni waa caqiide nasaaro weeye, caqiide islaam ma aha. Intaasoo dhanoo wanaaga waxay oga leexdeen ayadoo aysan bannaanaynba in maalmaha la dabaaldegoo la ciida aysan bannaanayn. Haddana waxaan oga jeednaa inaad fahantaan waxa loo doortay ama loo maagay xilligu nabigu dhashay. Waxa loo maagay waxaa weeye in lagu daydo ahlulkitaab annasaara waalyahuud, dan kaloo laga lahaa ma ay jirto. Nimanka bilaabay in nabiga loo dabaaldego haddaynu wax ka tilmaanno, waxay ahaayeen niman loo yaqaano Cubaydiyiin iyo Baatiniyiin oo gaalo ahaa, islaamkana ku maxaabsan jiray bay ahaayeen. Markaynu leenahay Ciisa ee nasaarada ayaa lagaga dayanayaa nabiga in loo dabaaldego, xataa wadaadaha qaba in la dabaaldegaa caddeeyey in ayaga lagaga dayanayo. Ninka loo yaqaana Alxaafid Asakhaawi yaa wuxuu leeyahay: ida kaana ahlu saliibi ittakhaduu leylata mawlidi nabiyihim ciidan akbar, faahlu lislaami awlaa biاltakriimi wa ajdar. Atibru lmasbuuk fii dayli suluuk, safxada 14aad ba hadalka ku yaalla. Wuxuu leeyahay hadday nasaaradu iyo gaaladu qolyahan macatabiyada ee saliibka caabuda ay Nebi Ciise xilligu dhashay ay ka dhigteen maalin farax iyo maalin ciidadoo la dabaaldego, muslimiinta kaga habboon oo ka mudan inay nabigoodu maalinku dhashay u dabaaldegaan ay u ciidaan. Wa hada nasun fi lmushaabaha waaliqtidaa biman cabada Allaata walcuza. Laakiin dhibka jira waxaa weeye qoomka Ilaahayna faray inaynu khilaafno oo aynan ku dayanin buu wadaadku ka dhibil qaadan hayaa. Saa darteed baa alimaam Mulla Cali Alqaari Alxanafi wuxuu leeyahay qultu, hadalkaasuu daba taagan yahay foosha xun, wuxuu idhi mima yuraddu calayhi anna ma'muuruuna bimukhaalafati ahli lkitaab. Hadalka waxa baabi'in waxaa ah oo haddii maanta la yidhaahdo hadday ahlu kitaabkii nasaaradu nabigoodii u dabaaldegahayaan ay u ixtifaalahayaan, ma suubanaheennaa ka liigta, ma nabigaa ka liigta, waa iside, maxaa idinku dhacay, ficila la'aanta maxaa idinku wacan, ma damaashaadaan la yidhaahdo, waxaan leenahay gaalo iyo ahlu kitaab iyo nasaaro iyo macatabiyo kristan inaan ku dayanno Ilahay baa noo diidayba. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, khaalifuu ahla alkitaab, khaalifuu alyahuuda waannasaara, khaalifuu awliyaa ashaytaan. Waa maqsad sharci ah inaynu khilaafna gaalada wax kastoy la yimaadaanba, in nabigeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu nafaro oo noo jidaya mooyaane. Yacni waa khalad inaad diintaadii gaal kaga dayato, musiibo wey. Almawrud Arrawi kitaabka loo yaqaanaa safxada 29aad buu hadalkaa ku sugan yahay. Sida la og yahay, dadka islaamka sheegtay u horreeyey ixtifaalkan dhigaay nimanka Cubaydiyiintan idiin sheegay bay ahayn qarniga afraad, waxayna bilaabeen mawlidka u horreeye dhigeen 362dii hijrada, 400 oo sano kadib bacda wafaati Muxamedin salawaatullahi wasalaamu calayh ayaa la dhigay. Wa ajmaca almuslimuuna calaa ana haulaai albaatiniyiin waalcubaydiyiin waalfaatimiyiin kafaratu murtaduun, niman kafara ah oo murtaduuna oo diinka Ilaahay ka baxay, diintana kala gaabiyey, muslimiinna baaba'shay, laakiin diinka ku maxaabsada ayay ahaayeen. Ragga qoyskaa ka dhashay Cubaydiyiinta ah ama nasabba ku lahaa, xaggana jeclaa oo difaaci jiray ayaa caddaynaya iyagu inay bilaabeen. Imaamka loo yaqaana alimaam Axmed Cali Almaqriisi Kitaabkiisa Alkhutat walictibaar wuxuu leeyahay baab buu guntay loo yaqaan dikru alayaam alatii kaana alkhulafaau alfaatimiyuuna yatakhiduunaha acyaadan wa mawaasiba tatasicu biha axwaalu alraciya wa takhuru nicamuhum, wa kana lilkhulafaa'i alfaatimiyiin fi tuuli alsanati acyaadu wa mawaasim, hiya mawsimu ra'si alsana wa mawsimu awali alcaam wa yowmi caashuuraa wa mawlid الnabiyi sal lay slam wa mawlidi Caliy bni Abi Taalib wa mawlid alxasan wa mawlid alxusayn wa mawlidi Faatimata azahraa, ilaa quraaba 30 mawlidan waxtifaalan waciidan ayuu sheegay kitaabkaas mujalladka labaad safxada 436. Marka waa shahaada min almudaafic, wa shahida shaahidu min bani Israa'iil calaa milih wa shahida shaahidu min ahliha. Idan ninkii qoyskan ka dhashay xaggana difaaci jiray ee naasirka u ahaaba wuxuu leeyahay ayagaa bilaabay, 30 ciidood bayna lahaayeen. Waxay dabaaldegi jireen xilligu ay Faadumo dhalatay binti Maxamed. Waxay dabaaldegi jireen xilligu dhashay Xuseyn ibni Caliy, Xasan xilligu dhashay dabaaldegi jireen. Waxay u dabaaldegi jireen dhalashadii Cali ibni Abi Taalib. Waxay u dabaaldegi jireen dhalashadii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxay dabaaldegi jireen maalinka Caashuro loo yaqaano, ciidda Caraf, ciidda Muxaram dhexdeeda ah ee taqaanaan, maalinka weyne Ilaahay subxana la weyneeyo. Waxay dabaaldegi jireen sanadka bilowgiisa sida kiristanka, sanadka bilowgiisa oo maalinka koobaad bay dabaaldegi jireen. Sanadka shamsiga qamariga ay markuu dhammaan waa dabaaldegi jireen. Niman noocaasay ahaayeen. Baashan marka nimankaasaa bilaabay. Waxay muslimiin iyo ahlu khayr iyo ahlu tawxiid shuqul ku leeyihiin ma aha, qurub xaaraana wey. Waxaa kaloo arrintaa sheegay alimaam alfaqiih Alqalqashandi ninka loo yaqaana fi kitaabi Subxi Alacsha fi sanaacati alinshaa, mujalladka saddexaad ba isna ku sheegaa. Waxaa kaloo sidaa u caddeeyay Asadnuubi ninka loo yaqaana fi taarikh alixtifaal bilmawlid, safxada 69aad iyo keyrkoodba. Muhiimaddu waxaa weeye ixtifaalkaas nimanka gaalada ah ee murtadiinta ah ayaa qarniga afraad ee hijrada bilaabay. Nin ayaga ka midoo ka dhashay oo nin fiican waagii dambe noqday ayaa mar joojiyey. Intuu marka asagu mas-uulkaa wuu joojiyey, waa bidca buu yihi, wuxuu dhan cagtu ku dhuftay. Laakiin markuu dhintay bay dowladdii soo celisay wixii xumaa ee kharibnaa. Waxaa kaloo ku xigsaday oo magaalooyinka qaarkood ka bilaabay. Taariikh ahaan waa muttafaq inay nimankaa bilaabeen, laakiin magaalooyinka qaarkood iyo aqaalimta qaarkood marka laga hadlahayo oo matalan laleeyahay Nairobi yaa u horreeyo sameeyey, Dayib, oon leenahay matalan yaa u horreeyo Muqdisho ka sameeyey, yaa u horreeyo Gaarisa geeyey, cidda u horreysay Bambaasa ka bilowda laga hadlaayo oo gobollaha la eego, Muusil dhulka loo yaqaana Ciraaq amankanba ku yaalla waxaa ka bilaabay qarnigii lixaad oday suufi ahaa oo la odhan jiray Cumar ibnu Moxamed Almulla Almuusili baa bilaabay, asaguna qarnigii lixaad ka sameeyey. Waxaana sidaa caddeeyey alxaafid Abu Shaamata Almaqdisi Ashaafici: wa kaana awalu man facala dalika bilmuusil asheekh Cumar ibnu Moxamed Almulla, axad asulaxaa'i almashhuuriin, wa bihi iqtadaa fi dalika saaxibu Irbil wagayruhu raximah allahu tacaala. Wuxuu leey ninkaasaa bilaabay, nin suufiya oo jaahilu ah, aan diin aqoonin, laakiin cibaado badan. Meelaha layskaga yimaadana waa halkaas. Inuu ninku asagoo jaahiliya waan cibaadaysan oo allaan u dhowaan, dakhal buu ka dhacaya, dow buu ka fakan, balaayuu dardarahayaa, minooyin buu isku qarxinaya, laannu ma yaqaan wuxuu Ilaahay waxa la raalli gareeya, ma yaqaan waxay diintuusan ogolayn, laakiin qalbi sami iyo niyo wanaag baa ku jiro, wax kastoo ku dhacaya. Albaacith calaa inkaari albidci walxawaadith baa hadalkaa ku qoran yahay. Waxaa kaloo sidaa caddeeyey Irbil iyo Muusilba inay nimanka ka bilaabeen dambe aynu sheegnay Sibtudiin Ibnujawsi fi Mir'aati Zamaan. Idan ninkan suufiga nin iska maskiina ayuu ahaa, asagoo aqoon badan aan qarnigii lixaad buuna bilaabay. Waxaana oga horreeyey nimankii gaalada ahaa ee Faatimiyiinta ah ee Cubaydiyiinta la odhan jiray ee gaalada ahaa. Waxaana taa caddaynaya Muusisha uu wadaadku ku noolaa miskiinka ayagaa hadda ka hor qabsaday, 200 sanay ka talin hayeen. Bidcadu marka iyagay ka bilaabatay. Waxaa laga soo dhegtay oo laga dhibilqaatay nimankaas murtadiinta, siduu caddeeyay alxaafid Ibnu Kasiir fi lbidaaya waannihaaya. Waxayna magaalada ayagu qabsadeen oo odaygan suufigaa joogay waagii dambe ka soo baxay 347dii bay qabsadeen. Marka iyagaa waxaan samayn jiray, markaasuu asaguna kaga dayday. Maxaa iyagaa ka horreeyey? Qarnigii toddobaad bay haddana qolyo kale ku daydeen oo sameeyeen, oo saaxiiba Irbilka haddaynu soo maraynay. Irbilla waa meel hadda Ciraaq ku taalla ka tirsan, inkastoo hadda nimankan Akraadda ay la go'een. Ayandaan ninkii u horreeyey bilaabay Almelik Almudafar Alcaadil bay sheegaan, wa kaana jaahilan jabbaaran safaakan lidimaa, Ilaahay aad uga fog buu ahaa ninka asaga ah.
Alimaam Suyuuti asagu wuxuu leeyahay: awalu man axdatha ficla dalika saaxibu Irbil Almudafar Abu Saciid Alkawkabi, axadu lmuluuki alamjaad walkubaraa. Alxaawi lfataawi asagoo ku sheega iyo kitaabkiisa loo yaqaano Xusnu lmaqsad fi camali lmawlid. Ayib, Abishaamat Almaqdasi asagu wuxuu sheegahayaa ninkani saaxibu Irbil ah ee uu leeyahay Suyuud wuxuu rabaa inuu qariyo. Wuxuu saa u leeyahay kharaafi weeye, dhintay laftirkiisu Suyuudigu, nin khayr badan ma aha calaa cilmihi wa xifdihi. Wuxuu rabaa inuu qariyo nimanka baatiniyada hawsha bilaabay oo qarniga afraad bilaabay gaalada ahaa. Wuu ka cararahaya, inuu ka leexiyuu rabaa, abtirkii buu rabaa inuu duwo. Ayib, oday adeerka oo khariban in lagu tiiriya ma rabtid, maogta waad ka leexanayso. Marka wuxuu rabaa baashaani inuu ka leexiyo meesha xun ay dabada la gelayso. Marka wuxuu leeyahay Almelik Almudafar baa bilaabay. Xaqiiqaduna waxaa weye waa looga horreeyey. Wadaadkii aynu soo marray suufiga ahaa baa ka bilaabay Muusil, waxaana uga soo horreeyey nimanka gaalada ah. Kulligoodna waxay ka dhegteen oo ka dhimbil qaateen nimanka murtadiinta ah. Xaafid Abi Shaamat Almaqdisi baa cadday: wa bihi iqtadaa fi dalika saaxibu Irbil. Marka Suyuuda warkuu sheegay war baatila wey. Alimaamu Shawkani asagoo laftirkiisu hadalkaa Suyuudi buu ku khaldamo: wa ajmacuu cala ana almukhtarica lahu sultaan Almudafar Abu Saciid, walam yunkir axadu min almuslimiina anahu bidcatun buu leeyahay, baxthun uu leeyahay fi lmawlid. Sababkuna waxaa weye wataxqiiqu maa qadamnaahu, oo ah inay nimankaa bilaabeen, kadibna saaxibu Muusil baa ku xigsaday, kadibna waxaa daba istaagay Malik Almudafar baa daba istaagay. Asalla waxaa mawliid iyo ixtifaal iyo dabaaldeg maalin ruux uu dhashay iyo shay muuqda loo dabaaldegaayey waa dhaqan yahuudiyad oo gaala weeye, waa dhaqan nasaaro. Markay alyowma akmaltu soo degtay, Kacbul Axbaar baa fii khilaafati Cumar weydiyu yidhi: haddaan garan lahaa aayaddan maalinkay soo degtay annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, ciid baanu ka dhigan lahayn buuri. Yani waa dhaqan yahuudeed. Wuxuu leeyahy annaga yahuuda hadday aayaddan alyawma akmaltu lakum diinakum ay nagu soo degi lahayd, annagu ciid baan maalinkaa ka dhigan lahayn. Cumar wuxuu yidhi: haadihi yahuudiya wey, shuqul kuma lihin. Maalinkay soo degtay baan aqaanaa, maalin jumco ah oo nabigu Carafa taagan yahay soo degtay buu, salawaatullah wasalaamu caleyh. Iyadoo ay sidaa tahay ciid ka dhigan mayno, ciid sanad ka dhigan, laakiin jumcuhu waa ciid barakaysan oo usbuuc kasta aynu tukanno oo la cibaadaysta wey. Laakiin ciid loo dabaaldego oo dhaqanka yuhuudiyada ma ogolin buu haadihi yahuudiya, waa in la iska ilaaliyo hawsha ayada ah. Ninkaas Melikulmudafar ah nin aad u liitu ahaa, gadaal baynu ka tilmaami doonaa. Waxaan leenahay taas waa taariikhdii uu waxaani bilowday, maanta lagu rafaday, lagu logaay, ummaddu ay ku baaba'day.